Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyadaas oo ku aadan ciidda Ciid al Adxa almubaarak ee sanadka hijriga 1443. Ciidda al Adxa almubaarak waxay astaan u tahay hurid la huro nafta iyo maalka, ayadoo lagu raali gelinayo Ilaahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo habeen iyo maalin u taagan, naf iyo maalna u hura sidii ay u sugi lahaayeen amniga, shacabkooduna nabad ugu noolaan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa maalmaha ciidda ah inay sii laban laabaan dadaalkii ay awalba ku jireen. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waxay haystaan u soo huray una diray walaalahooda abaareysan ee abaartu saamaysay, si ay u badbaadiyaan ulana qeybsadaan xanuunka ay abaaruhu keeneen. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay sii laban laabaan dadaalka ay wadaan si ay u badbaadiyaan walaalahood wakhtigan adag ee aan ku jirno, oo ay waxa ay haystaan wax uga siiyaan. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana Ilaahay ka baryayaa in ciidan ciiddeeda kale uu inagu gaadhsiiyo bashbash, amni iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.